Munaasabad aad u boqoran ayaa loo qabanayaa arday kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadka kalka koowaad ee 2023-ka 2024-ka ee dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta carruurta ee Kasmaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani kasoo qayb galay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka socday xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda iyo weliba ardayda qiimaha badan ee wax ka dhigta dugsiga Kasmaal. Madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa ugu horreynbaa waxaa madashani furay maamulaha dugsiga Kasmaal, maamule Cabdisalaan Xasan Axmed, kaas oo ka warbixiyay ujeedka munaasibadan iyo weliba abaalmarinaha kala duwan in ka badan 60-ka arday ee munaasabadani lagu maamuusayo. Isagoo maamulku dardaarano kala duwan bixinaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Ardaydii kaalmaha hore gashay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, inaannu waxa weeyaan aanu abaal marino. Waxaa kaloo aan waalidkana u soo jeedin lahaa tala ahaan in iyana insha Allahu ay abaal mariyaan, maadaama oo waxa weeyaan ay dadaal badan muujiyeen. Waalidkana insha Allahu taas ayaan waxa weeyaan kula talin lahayn. Guud ahaanna in ardadeenna aynu ka wada war hayno oo la soconno oo la saaxiibno oo waxa weeyaan aynu ogaanno. Ujeeddadayada kalena taasay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo waalidkaan u soo jeedin lahaa oo aan ku boorrin lahaa mar walba inuu waalidku u dhug yeesho oo waxa weeyaan uu la socdo ilmihiisu siduu yahay. Walaalayaal, awrka iyo qofka hoggaaminaya waxa u dhexeeya waa xadhig. Iskuulka iyo ardaygana waxaa u dhexeeya ee hoggaaminaya waa waalidka weeye. Marka waalidku inuu ku xidhnaado dugsiga, inuu waalidku mar walba nagu xidhnaado, aad iyo aad baan runtii u jecelnahay. Xabaddaa aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu adkaynaya waalidka. Ardaydana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, ardayda kaalmaha hore gashay, guul lagaaga dambeeyaa guul maaha. Teeramka dambena insha Allahu sidan oo kale ayaynu ardaydeenna u xusi doonnaa inaad noqotaan kuwo iyaguna marka labaad insha Allahu guulaysan doona. Inta guulaysatana waxaan leenahay insha Allah iyaguna waxaa looga baahan yahay guushaas si ay usii xajisan lahaayeen, ay u sii haysan lahaayeen, ee waxa weeyaan ay u sii adkayn lahaayeen ayaa iyagana looga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala, maadaama aynu cadceedna fadhino, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee ay nagala soo qayb gashay xafladdeenna, ee ay ugu horreeyaan waalidiinta, ay ku xigaan maamulayaasha dalladda Alhuda. Iyagana aad baan mar walba ugu mahad celinaya, iminkana ugu mahad celinaya. Tirada ardayda la maamuusayaana insha Allahu tacaala tiradoodu waxay daaran tahay 65 arday ayaa la abaal marinaya oo abaalmarin loo samaynaya insha Allahu tacaala, iyo macallimiin ayaa iyagana waxa weeyaan la abaal marinaya. Intaasiba waxay tahay ujeeddada aynu xafladdeenna u qabannay, taasi weeyaan. Aad iyo aad buu waalidku u mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Kasmaal ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أعلم البشرية بالله وأتقاهم سيد الأولين والآخرين، امتثل لأمر ربه فكان خير معلم، علم من الجهالة وهدى الله به من الضلالة، أمر أمته العلم والتعلم، فقال: العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال: العلماء الورثة الأنبياء. فأنزل الله عليه سورة القلم إعجازا وتعظيما لشأنه، وعلى آله وصحبه الذين كان شعارهم العلم يؤتى ولا يأتي، ومن تبعهم ما اقتفى أثرهم من أعلام الأمة الذين سافروا وركبوا الدواب وشقوا البحار وسهروا وتركوا اللذات طلبا للعلم الذي يصلح دنيتهم وضرتها إلى يوم يسأل العليم عباده عن العمل بما تعلموا. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أيها الآباء الشرفاء والأمهات العزيزات، الرؤساء وأصحاب المناصب المختلفة، المدراء الأعزاء والمعلمين الكرماء والمعلمات المربيات، أيها التلاميذ النبلاء، أيها التلاميذ النبلاء، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم أيها الحضور الكريم، ونشكركم على حسن استجابتكم لدعوتنا لتشهدوا وتشاركوا معنا بفرحنا في يومنا هذا. وأخص بالذكر أن أشكر لهيئة الهدى الخيرية التي سعت جاهدة لنشر الخير كله دينا ودنيا، وها نحن ثمرة ومنتج من منتجاتها، وها نحن ثمرة ومنتج من منتجاتها. أدعو الله أن يرفع ذكرها ويجزي أعضاءها وموظفيها خير ما جاز به ساعيا لنشر الدين والنفع بين المسلمين. هذا ما أردت قوله لأرحبكم به أيها الفضلاء، وأدعو الكلام لمن بعدي. نسأل الله التوفيق والسداد. شكرا جزيلا ومرحبا بكم مشاهدين متابعين في كل مكان بين كسمال عبر قنوات.
Daano baas duruufaha jahliga waxaa lagu digdhabay cilmi durugsan iyo daawadii jahliga. Ardaygii duruus iyo dawga saxan iska dacal maree dugsigii ka tegay ee damiin noqdaa wuxuu dabin u galay jahli daaha rogay. Arday ahay cilmigu sida haradanood oonay ku da'ay, ma durduuranaa, ma dadaal fallaa, diihaal xuniyo waa diif jahliye, dibudhaca aqoon maka doogsanaa.
Iftiinka ana barno oo akhriskii aqoonta aanu qaadano, edeb la'aano casharkeena ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macalinkeena kaal, allow kaal, akhriya adduunkaba, allow kaal, ninka shaba u hiliyo, allow kaal, kaal, kaal una ababinaya, allow kaal. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo urta waa barkeed. Ilma weeye ninkiri abidkamaalo e, ilma weeye ninkiri Kamaalo e aqbal macalimiinta oo waalidkana adeec. Allow macalinkeena kaal, allow kaal akhriya adduunkaba, allow kaal ninka shabow yidhiyo, allow kaal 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 una ababinaya, allow kaal.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socda xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, culimaaudiin, waxgarad, maamulayaal iyo weliba waalidiin ayaa kelmada munaasib kuwa ka soo jeediyay munaasabadda abaalmarinta ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha ugu horreeya ka soo galay. Waxaana mas-uuliyiintani adalladoodii ka mid ahaa.
Macallimiinta iyo maamulka dugsiga joogaana hal ujeedday leeyihin. Ujeeddadaasi waxa weeyaan waa ilmihii markuu dugsiga yimid isagoo oo marhnaa ama aan aqoon badan aan lahayn in maanta aqoon dadaalkiisa waalidka iyo ka maamulkaba lagu dhaliyo oo ilmahaasi lagu abeero, si uu u noqdo ubaxaasi ubax soo baxaya oo maantana naftiisa anfaca, beritoole waalidkii anfaca, saa dambena mustaqbalka iyo dalka anfaca. Mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda kaalmaha hore gashay ee maanta loo joogo xafladda abaalmarintooda, halkan waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafiiska waxbarashada ee dallada ama dugsiyada Alhudina si gaar ah ayuu ugu hambalyaynayaa isla ardaydaasi. Waxa aan waalidka iyo ardayda baan ku dhiirigelinayaa dadaalka wuxuu ku jiraa uun arday kastaaba siduu uga midho dhaliyo inta kartidiisa ah. Dadaalku waalidku geliyo, dadaalku naftiisa geliyo iyo dadaalku macallimiintu geliyaaba siduu uga midho dhaliyo ayuu arday walbaaba wax ku helayaa. Arday kastoo halkan joogaa wuu u siman yahay markuu galaaska fadhiyo macallinka, laakiin waxaa laysku dhaafay waxa weeyaan waa arday kastaaba siduu u weeleeyo waxbarashada ama tilmaamta uu macallinku siinayo, tilmaamta uu waalidkii siinayo. Labadaas siduu u weeleeyo ayuu arday kastaaba ardayga kale ku dhaafaya.
Xafladdan ujeeddooyinkooda oo inoo soo koobay maamulaha dugsigu, waxaa la abaal marinayaa ardaydii ku guulaysatay jaa'isadaha fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaa kaloo halkan fadhiya, sida lay sheegay, ardaydii top 10-kii, 10kii arday ee ugu sarreeyey dugsiga oo dhan marka laysu geeyo. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalkaa wanaagsan ee aa ku soo dadaasheen, ee sharafta u ah waalidkiinnii, sharafta u ah dugsigiinna, sharafna u ah macallimiintiinnii idinsoo saartay. Ka waalid ahaan kolley kelmad baa laynagu celceliyaa. Raggayga had iyo jeer waa lacnaantay. Waxaa la yidhahdaa marka laysugu yimaada xafladaha dumarkaa badan. Waa iga muuqataa wadda iminkaba dumarkaa kolley aad u badan. Dumarka waxaan leeyahay, bal raggii hadday yar habsaameen, dee idinku ubadkii la dadaala.
Macallimiintu waxay hayaan shaqo adag bay hayaan. Macallinku waa waalidka labaad. Macallinku, ninkii gabayaagaa wuxuu yidhi: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Mucallinku wuxuu u dhowaaday inuu rasuul noqdo. Marka ardayda waxaa laga doonayaa macallimiintooda inay ixtiraamaan, oo markaas macallimiintuna iyagu dul qaataan. Cali bin Abi Daalib, Ilaahay raallaha ka aaday, wuxuu odhan jiray: "Qofka xaraf ii faa'iideeya addoon baan u noqon lahaa." Macnaha waan ixtiraami lahaa, waan u shaqayn lahaa, waxbaan u qaban lahaa, waan u adeegi lahaa, waayo cilmigii ayuu baray, jahligiina uu igala dagaalamay. Markaa macallimiintu xaq weyn bay nagu leeyihiin, aynu ogaano. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Bacda salaan, xafladdan hadalkeeda iyo ujeedkeeda guud waxa weeye hambalyeynta, u ducaynta ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii ay qaadeen dugsigu ee sana dugsiyeedkii 2023 2024 kalkii koowaad. Ardayda markaa waxaan leeyahay hambalyo, tubtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta, iyagana hal dardaaran baan siinayaa marka hambalyada ka imaado. Waxaa jira, sidii ay inoo sheegeen maamulka iyo waalidiinta iyo macallimiintii halkan ka hadlay, waxaa jira laba shay oo la yidhaahdo barbaarin iyo korin. Ardayga inaad cunno siiso, ilmaha inaad cunno siiso, Oo aad dhar u xidho waxaa la idhaahdaa korin baa la idhaahdaa. Inaad aqoon iyo akhlaaq ku barbaarisana waxaa la idhaahdaa barbaarin. Marka macallimiintu waxay isku hayaan labadii shay, barbaarintii iyo korintiiba. Hadalkayga oo kooban dartii waxaan kusoo gebagabaynayaa ardayda afar tiir baan u sheegi doonaa oo guusha, ma garanaysaa, guusha gaadhsiisa. Waa shayga loo yaqaano self discipline, qofku inuu naftiisa ka adkaado, laylinta nafta, inaad nafta ka adkaato waa halbeegga guusha aakhriya adduunba. Cidda guulaysata hadday imtixaan tahay iyo hadday nolosha qeybaheeda kala tahay, waa qofka naftiisa layliya ee ka adkaada ee hawadeeda iyo ma garanaysaa waxay jeceshahay u diida ee ku qasba waxay guushu tahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nafta laylisaan oo bartaas aad u layliseen inaad kaalmaha horka usoo gasheen, inaad laylintaa iyo carbintaa aad ma garanaysaa ku dadaashaan.
Ardayda quruxda badan iyo jiilka aad iyo aadka markaa u sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna kolay hadal badan odhan maayo. Waxaan marka koowaad hambalyeynayaa ardayda xafladooda aynu u fadhino iyo abaalmarintooda. Waxaanan ku leeyahay hanii'an lakum, bogaadin baa idin sugnaatay. Hore u socda, dadaalkaa iyo guusha aad gaadheenna halkaa ha ku joojinina ee hore u socda. Sidoo kale ardayda oo dhan, maadaamay madashu tahay madal waxbarasho oo la yidhi likulli maqaamin maqaal, maqaam kastaaba wuxuu iska leeyahay odhaah ku habboon. Waxaan ardayda ku waaninayaa oon hadalkayga markaa waxa weeyaan ku darsanayaa martidii markaa iga horreysay, waxbarashada inay ku dadaalaan, waxbarashada iyo aqoonta inay ku dadaalaan. Waayo ma sinna qof waxbartay iyo qof aan waxbaran. Ilaahay baa yidhi hal yastawi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee cilmiga leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Jawaabtu waa maya. Intuu qofku nool yahayna waa inaanu markaa ka suulin inuu waxbarto. Waxbarashadu iskuulka oo keliya ta maaha iyo madrasada. Waxaa la yidhaahdaa waa min almahdi ila allaxdi, laga bilaabo markaa waxa weeyaan dharabta. Dharabta waxaa la idhahdaa ilmaha yar markuu dhasho waxa markaa waxa weeyaan loo dhigo ilaa iilka laga gaadhayo qofku waa inuu waxbarto. Oo waxbarashadiisu marba markaa heer bay taagan tahay, mid dhammaanaysa maaha. Taa markaa waa inaynu niyadda wada gelin. Haddaan intaa kaga taga markaa waxa weeyaan kelmadda ardayda, waalidiinta iyaguna sharafta badan, kolay qof wuxuu hanti haysto waxa ugu qaalisan ubadka. Ubadkiisiina markaa wuxuu ku aaminay macallin iyo maamul oo uu ku yidhi markaa waxa weeyaan waxibar. Awlaadduna waxa weeyaan ziinada ama quruxda adduunyada, siduu Ilaahay tilmaamay, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo ubadkuba waa quruxda adduunyada, waa thamaratu lfu'aad, midhaha qalbiga, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waalidku ilmaha ku dadaalo oo tarbiyadii iyo barbaarintii saxda ahayd uu barbaariyo, wuxuu u horseedayaa ilmihiisu in markaa camalkiisu uu socdo isagoo qabriga iyo xabaasha ku jira.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay in ka badan 60-ka arday ee ka kala socday dhammaan fasalada kala duwan, fasalka sideedaad ilaa fasalka barbaarinta, kuwaasoo ardaydani lagu maamusay jawaa'is iyo hadiyado aada u qaaliya. Wahiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.